وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan rajeynaa inaan soo duubi doono vlog yar oo iska qurux badan, meelaha daahiyada lagu gado Masar, suuqyada qaar daahiyadeeda, qiimaheeda, wax kale waa u bogi doontaan. Horta anaa mutaakida dalabkana hadda Jawaahir idin joogtay waa diyaar, ma fahamteen? Insha Allah waa isla socod wanaagsan hadduu Rabbi subxaana watacaala raali ka noqdo.
Waxaa soo galay meeshan waxa waaye, codkayga sorry, xooga xabeeb yaraa ku jirto. Meeshan waxa waaye dharka jalbaabyada laga toshto, Allah mustacaan, iyo baatiyada oo Masar aa lagu gadaa. Waa kana baatiyada Masar, aaday u qurux badan yihiin, go' sariira laga dhigan karaa. Dharka oo jalbaabyadeedana maasha Allah, waana raqiis. Hadda yaardigii dhan waxaa waaye adi lacag, Allah mustacaan, $1.5 camal waaye, qaali ma ahan. Dharkan waxaa laga toshtaa saakooyinka laga toshtaa, saakooyin qurux badanaa laga toshtaa. Waa kana ilaa meeshaan soo dhex maraayo. Waxaa laga toshtaa dharka oo aroosyada lagu aado iyo waxyaabahaasa lagu toshtaa. Kuwan hadda waxa waaye dharka oo fustaanada oo taashka iyo laga tolo waa kuwan, maasha Allah. Waa kana saakooyinka arooska laga tolaa. Waxaanoo dhan kuwa arooska laga toshtaa. Kuwana kuwa dad waxaa arkay ani oo barkimada ka dhigto. Waa kana meeshana soo dhex maray. Meeshaan dhan waxa waaye dharka laga tolo, cabaayadaha, Ilaahay buu ku roon yahay, sharaxaada guriga, kuraasta lagu tolo, daahiyada. Waxaan waxa waa hadda dharkan, maasha Allah, saakooyinka laga toshtaa, qurux. Dirac xataa waa ka dhiganaa anaga marka aroosyada aadin, meeshaan ka qaraabanaa, ma fahamteen? Daahiyadii soo galna hadda. Daahyadan waxa waaye kuwa khafiifka oo daaha hoostiisa la geliyo waaye, kuwa dhinacaas. Kuwan waxa waaye daahyada caadiga ah, nooca rabtid. Horta daah meeshaan gacan iyo lug aa loo taagay, nooca rabtid, ilmaha dhihin yaa daah liisha ha dhihin, daah sharaxaad ha dhihin. Hadda daahan waa raqiis, raqiis, raqiis. Waxaa ku dhahay mitirkii dhan daaha wax waaye lacag oo maxaa radaa si $4 camal waaye. Laakiin daah miyahay hadda maca daah iyo tolitaankiisa qolka jiifka dhan waxaa kuu galaysa lacag yar, inaba caadi ahayn, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan dhan daah waaye, waxaan liish waaye, liisho waaye, maqdal maqdal waaye. Waxaan waa ujeediin ayagoo loon loon eh. Marka waxay ku kala duwan yihiin dharkay ku kala duwan yihiin. Qaar waa culays calshan dada qolka mugdi uu rabo, qaar waa maxaa yirahdaa si iska khafiif normal ah waay, qaarna waa khafiif, ma fahamteen? Marka Allah mustaan, had kuwan waxa waaye kuwa culus waaye. Marka tolitaankoodana meesha la ku dalbanaysaa. Kuwa waxa waaye kuwa dhexda la geliyo. Waxaan waxa waaye waxa dhexda daaha laga geliyo oo soo saaro labada geesna daaha caadiga oo culeyska ah laga tolo. Marka waxaan waxa waaye khafiifyo waaye, waxa dhexda loogu talagalo waaye, cadaan, beige, waxyaa nooca rabtid. Waxaan oo dhan daah waaye. Hadda waa kana ujeediin quruxda daahyadooda, inaba caadi ma ahan, inaba caadi ma ahan. Horta wadankan Masar waxaa ku jeclaaday haddana kaaga sii daran waa raqiis, qaali ma ahan, qaali ma ahan, maasha Allah. Reer Yurub, reer America, maxaa dhahdaa si dhan intay ay kasoo doontaan daahyada. Marka waa kana haddana waa kana asoo susuran, saas waaye, mujeediin. Marka saasaa loo toltolaa, soo toltolan waa. Waxaan yacni dhiseen kartida ka dalbanaysaa. Waa kaasaa ka koraysa sureen ninkan tafadalo leeyahay. Marka waa kaasaa haddana meel kalaa soo galay calshan annaga waxaan raadinaynay naqshad oo nooc kale raadinaysay gabadha. Allah mustacaan. Waa kana weli waa wareegaynaa. Marka maadaama aan wareegayn, waxaan is dhahay yaa ugu faa'iiday asxaabtaada oo ola daaha. Waa kana, waa kaas. Waxaas dhan wixii daaha waaye, waa fahmi kartiin no ya. Marka waxaas dhahay asxaabtaada ugu faa'iideey, u duubaa is dhahay, tusii suuqa daahyada iyo lagu gada. Marka hadda meeshaan waxa waaye jumle iyo tafaariiq waaye, tafaariiq keliya ma ahan. Jumlahan waa lagu gadaa, tafaariiqan waa lagu gadaa. Waa kana ujeediin, sidaa rabtidaa lagugu tolaa. Hadda waa sidaa rabtid, ma fahamteen? Marka Allah mustacaan, waa isoo weydiin doontiin, waa ogahay meeshaan ma jumlaba mise waa tafaariiq. Sidaa rabtid aa lagugu Lagaaga gadaa jumla hadaa rabtid, tafaariiq hadaa rabtid. Daahidan sida u tulan yahay waa kasoo helay wallah. Marka Allah mustacaan, qofkii raba xataa Masar in wax loogu soo dhiibo, boosta loogu soo diro, hadda waa ila soo xiriiri karaa dabcan, ma fahamteen? Daahyada sida uu rabo in loogu soo tolo, go-yada sariirta, waxaas dhan waa ila soo xiriiri kartiin. Adduunka daafihiisa meesha ka joogtiin, wadankii boosta leh waa. Hadda waxaas kor suran waa wixii ilmaha oo jinijiniga iyo waxaas ku sawiran. Wadankan daahyada iyo go-yada ani gacana ugu taago walaahi, iyo gumaashyada, yani waxaa ka wadaa dharka oo laga toshto, saakooyinka iyo cabaayadaha iyo inaba caadi ma ahan, qurux. Marka waa kaasaa, waxaan dhan hadda daah waaye. Hadda ninkaan i tusinayo meeshaan dhan waa kaasaa. Hadda ani marba meelaa galaya, hal meel keliya ma aha meesha idin soo duubayo, waa fahamteena umaleynaa. Marba meelaa gelaya, marba meel. Waxaan dhan daah waaye. Hadda kuwaan raqiis waaye, waxba ma joogaan. Waxaan umaleynaa mitirkii waa soo gadnay, wax yaraa kusoo gadnay, lacag yar aa kusoo gadnay. Marka maasha Allah, Masaarada iska kaamara jecel yihiin, idoob idoob bay iska kaa leeyihiin. Waa dad oo maasha Allah reer magaal xadariyiin ah waa Masaarada, sida Carabahan oo kale ma ahan, waa dad oo wax fahmaya Masaarida, ma fahamteen? Marka waa kaasaa, waxaan oo dhan waa maqdal maqdal waaye. Guriga mugdi markaa u rabtid waaye. Annaga hadda maxalkaana wax ka gadanay meeshaan, waxaanu daah waa la gaday. Kan hadda waa ujeediin, waa daah maasha Allah aad u qurux badan. Kana xoogaa u qaalisan, kan xoogaa qaali u ah liano waa zuulayaa. Allah mustacaan. Kan asina maqdal waaye. Maqdalka waxaa dhexda laga gelinaa cagaarkan. Hadda cagaarkan aan soo qabanayo khafiif waaye, dhexdaa laga gelinaa, waa kaasaa la isdhexgelinaa. Midna waa khafiif, midna waa culus, waa culus yahay. Marka isku noocaan rabaa ay dhahday abaayada. Kanna hadda waa kanaa, Allah mustacaan. Waxaa la dhexgelinaa asigana mid oo xoogaa u egaa la dhexgelinaa, maxaa yidhahdaa, asi oo khafiif ah. Allah mustacaan. Waxa daahyo kale oo badanaa goynay waa kana, kanna waa kana, asina daah waaye. Allah mustacaan, aad u qurux badan yahay. Design-ka loo tolaayo insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waa maraa idin soo duuba design-ada tolitaanka. Waa khafiif waaye. Allah mustacaan. Daahan hadda uu gacanta ku haayo waa kaasa. Mitirkii waxaa umaleynaa waxaa kusoo gadnay lacag $3 kusoo gadnay mitirkii, halkii mitir. Waxaanoo dhan waa kaasa, meeshaan oo dhan waa meesha daaha waaye. Caadi ma ahan daahyadooda, inaba caadi ma ahan, maasha Allah, ma fahamteen? Marka meesha aad iyo aad yani ilaa iyo gudaha daahya ugu jiraan, Allah mustacaan. Meeshaan oo dhan waa kaasaa, meeshaan oo dhan daahya ugu jiraan. Sidaa rabtid waxaa jeceshaha u jaranaysaa, design-ka rabtidaa jaranaysaa, colorka rabtidaa jaranaysaa, Allah mustacaan. Sidaa rabtidaa u tolanaysaa, naqshadaha lagu tusinaa, ma fahamteen? Marka waa iskaga dhex warwareega ujeediin. Kamaamadan garkaa la saartee, madowgiina wuu soo baxay, is okay soo mahan? Marka waxaa ku dhaha waa ka heli doontiin vlog-gan yarka ah oo quruxda badan. Waa kanaa meesha go-yadaa imaan haddana go. Bismillaah raxmaan raxiim. Go-yada inaba caadi ma ahan. Hadda mitirka go-ana hadda lacag meeqe ahaaday? Allah mustacaan. Qaarna waa $2, qaarna waa $1.08 meelahaas waaye. Waaw, laakiin he go-o bismillah waa kasoo helay ani. Ilmaha ha dhihin, dadweynka ha dhihin, mid oo raqiis ahna waa jiraa, intaasoo dhan ka raqiisan go-a, liano hadda kuwaan haddaan gacanta ku hayno xoogaa waa jaban yihiin. Annaga hadda inta wax badana aa jaranay, waa isla arki doonaa koley wax badan, go-yo badan. Meeshaan dhan go' laba haddo, meeshaan daah ma laguma gado, waa go-yo sariir. Si u qurux badan yihiin ujeediin. Bismillah, maasha Allah, maasha Allah. Aniga go-yada oo degan oo haadiga ahaa jeclahay, oo sharaxaad badan aan lahayn, ma fahamteen? Kan hadda colorka ku badan ma jecli, colorka ziyaadada ee ma jecli. Kan ha okay waaye, maasha Allah, waa soo qaadanay, ma fahamteen? Allahu mustacaan. Adi dhowr xabo oo go-aa lasoo qaaday, allahu mustacaan. Marka go-yadooda waxaa ugu soo helay haddana ma ahan dharka oo dufkacayo go-yadooda, saraaxa ma dufkacayo go-yadooda.
Inaba caadi ma ahan runtii, aada ugu helay dharka oo ay soo saaraan. Ma aqaan inay ayaga soo saaraan iyo in kale, ma sheegi karo. Had go-aan eeg, fiiri. Marka maxaa irahdaa asi, kan waa jaranay. Kan maasha Allah aada u qurux badan yahay, liano wuu degan yahay kalarkiisa. Ilaahay waa ku ron yahay. Kaas wuu degan yahay kalarkiisa, uu qurux badan yahay. Kan ku dhegan bardu kalarkiisa wuu degan yahay, aada u qurux badan yahay. Kan hadda fiir bal go-aan, bal fiirisuu yahay. Waaw, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Intaanaa jaranay, meeqa go' waaye hadda? Kan fiir bal, maasha Allah, go-yo badanaa la jaray, go-yo badanaa la jaray. Labo, saddex, saddex. Marka Allah mustacaan, dhowrkaas xabo aa soo gagadnay. Waa kaasaa cagaarka, yacni kalaradiisaaba ujeediin bay qurux, maxaa idinkaga filan kalaradiisa. Marka insha Allahu tacala xoogaa cadadaa soo dhexgalay, soo raali noqda. Waa kaasa meesha go-yada. Haddana waa kasii baxaa. Kheyr iyo caafimaad idin.